Anigu sidaydaba waxaan ku jiraa dadka aadka u ilaaliya dokumentiyadooda shakhsiga ah.
Naciima Abwaan Qorane si qalad ah ayaa looga mamnuucay in dalka ay soo gasho. Waxaa sistamkii dowladda laga saaray xaquuqaadkii ay lahayd. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey baasaboorkeedii Soomaaliga ah. Waxa ay ka shaqaynaysay madaxtooyada qaranka, waxaana sidaasi yeelay xubno sarsare oo dowladda ka tirsan. Afka ayay furatay, cod sir ah oo laga dubay ayaan kuu soo gudbinaya. Ma dhaba in xubno sarsare oo dowladda ka tirsan ay markaasi xadgudub toos ah u geysteen? Soo dhowaada khiyaaray. Muuqaalkan fadlan like saar si saaxiibo badan uu gaaro. Share-tu waa muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Soo dhowaada. Naciime Abwaan Qorane ayaa tiri:
Iyo noloshoodaba guud ahaan ay tahay mid iyaga ku kooban oon banaanka laga ogaan karin. Wax waliba hadday dhacaan oo xataa loo baahdo inaan magacayga iyo baasaboor nambarkayga dirmoona, weligay baasaboorkayga Facebookiisa ciduma dirin. Maalinun ka hor markii Facebookayga la xidhaayay, airportka gudihiisa saaxiibaan ku leeyahay baa isoo wacay. Waxay ii sheegeen in safarkaygii ugu dambeeyey datadeydii laga baadhay airportka gudihiisa si baasaboorkayga loo helo. Marka halka ceebtu ka dhacday waxay tahay magacaa taqaano ee Naciimo Abwaan Qorano la yidhaahday dadku ii garanaya, aniga documentigayga kuma qorna. Sidaasi darteed qofku si fudud baasaboorkayga xataa hadduu raadiyo kuma heli karo. Marka waa inuu heli karo dhaqdhaqaaqadii ugu dambeynaya airportka ka sameeyey si uu usoo helo baasaboorka. Baasaboorka magaca igu qoran markii lasoo helay, immigrationkaa la tegey, waa lasoo daabacday, documentigayga shaksiga ahaabaa Facebook lagu baahiyey.
Yaa baahinaya oo soo saaray?
Aniga hadda dee xilligaa dadkii baadhayay team nabadsuguda ka tirsan bay ahaayeen. Waqti xaadir baan isleeyahay cidda haddana markaana baadhay, haddana airportka kasoo qaaday waa iyaga, haddana isla iyagunbaa baraha bulshada keenay, waayo qofka baadhayay sabab ugu baadhay baa jirtay. Marka anigu cid aan iyaga.
Baasaboorka waxaa ku qoran inaad ku qaadatay service, inaad ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ee dad dowladda u shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma saxba?
Waa sax, anigu dowlad baan u shaqaynayay, sidaasaanan baasaboorka ku helay, sidii baanan u haystay. All of a sudden isbedelkii markuu dhacayna deg deg baan waddanka uga soo baxay.
Baqdintaa darteed. Haddii aad tagtay Turkiga, haddana ay arrintaasi dhacday, maxaa ku xiga?
Igu celi.
Maxaa tala ah hadda? Qorshuhu muxuu yahay, maadaama baasaboorkii qofka horta Soomaaliga ahi jinsiyadiisa iyo baasaboorkiisa waxaa difaacaya qodob dastuuriya? In la shaaciyey waa aragnay, laakiin in systemka laga saaray oo la kansalay ma ogaateen? Safaaradda ma ka ogaan kartaa? Mase ogaateen?
Safaaradda kamaanu ogaanin, laakiin anagu meel walba saaxiibaanu ku leenahay.
Waaga.
Saaxiibadayada gudaha jooga ayaa noo soo sheegay. Markii aanu ka hadalnayna, sidii ciyaalka YouTube leedahaye marka ficil la sameeyo reactionka bixin jiray baa migrationku reaction meel lasoo istaagay. Maanu kansalin. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabooyin fulaynimo ah. Haddii anaga dembi naloo haysto, waana la dacweyn karaa, waddankayga waan tegi karnaa, ciddiina dacweynaysa waan iska difaaci karnaa. Haddii la leeyahay baasaboorka waa shaqaale, maadaama idaan shaqaale ahayn waa idinkala noqonaynaa, sharci loo maraa jirta, sharciga hala raaco. Ma garan karayo dee, waxaan u arkaa un ficilo dadaan nolosha fahm badan ka haysan ku dhaqaaqayn inay tahay.
Arrintan labadiinna maxaa laydiin beegsaday? Maxaa is leedahay labadiinna oo aad ka siman tihiin oo kaga duwan tihiin dadka kaloo shaqaalaha ah?
Annagu figures baanu nahay. Qofku markuu public figure yahay, dad baa ku xidhan. Haddii qofka public figureka ay kaa soo horjeesadana, mar walba oo aad doonto inaad tallaabo qaado, waa qofka ku daba socday, ku dabagelaya adiga iyo bulshada istusaya. Marka inaanun ka aragti duwannahay dad bulshadu taqaano oo lagu xidhan yana aan nahay ayuunba beegsayagu si guud u daarnaa baan isleeyahay. Hortu waan wada ognahay kooxda talada dalka la wareegtay shacabka Soomaaliyeed sas weyn bay ka qabeen.
Shacabkii saska ka qabay xunbay tusinay dad. Anigoo kale tusaale ahaan waxaan islahaa waxay heleen fursad ay mar labaad qaladaadkii shalay tole ummadda Soomaaliyeed ka galeen ku saxaan. Hadda si muuqata dad fursaddii ay heleen ka faa'iideysanaya oo qaladaadkii shalay tole ay galeen saxaya oo ummadda Soomaaliyeed isku soo jiidaya inaanay ahayn. Ummaddii Soomaaliyeed intiis lahayd sidayda oo kale waxbay bedeli doonaan, laftarkooduna waxay u egyihiin inay 100 tallaabo dib u qaadeen, oo qofka isagoo aan weli 40 bixin ficilada noocaasa ku kacaya ma garan karayo 6 bilood iyo sanad iyo 4 sano waxa laga sugi karayo. Marka dowladdu isma oga, dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Annagoo kale haddayna taabtaan, annaga waxba nagama gubanayaan. Cidda dadka waayeysa, dalka aan maamuli karaynin, berritoole aan mooshin ka degi doonin, waa iyaga. Wayna idamqaysaa runtii in dalkaygu qas iyo qalalaase iyo balaayo ku jiro, waayo anigu xukunkii hore Xasan Sheekhna waan joogay, 6 bilood baan ayaan anu shaqaynaya Akademiyadda Qaranka, agaasimaha dhaqanka ka ahaa. Haddana waan joogaa, tii Farmaajona waan joogay. Marka cawaaqib xumo ballaaran baa meesha kasoo socota, dhaawac weyn baanay u geysanaysa, wayba u geysatay. Marka haddii ay caqli leeyihiin iyaga laftarkooda, bal muraayadda mar labaad ha isku daawadeen. Waxaan kula talin lahaa mudane madaxweyne, waxaad haystaa fursad qaaliya. Annaka wax kastood nagu samayso, dalan Soomaaliya ahayn ma lihin, dadaan dadka Soomaaliya ahayna ma nihin. Sidaa annagoo 100 gaf kaa tirsanayno aanad 40 bixin, haddana waxaanu diyaar u nahay in dalka iyo dadka loo wada adeego. Fursadda aad hadda haysataa waxay tahay, shalay tole waxaad sheegtay ma jiri doonaa aargoosi siyaasadeed. Waxaad tiri tareenkaygu dadka oo dhan buu qaadaa. Anigu kama mid yihi dadka raba tareenka inay koraan dabcan oo ay ku cidhiidhiyaan, laakiin inaan dadkayga iyo dowladdayda anigoo aan cidna xil u haynin u adeegaan diyaar ah oo madaxa saarto. Waxaan kula talin lahaa, mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed weli fursad baad ka haysataa. Isku day dadka quluubtooda inaad kasbato. Waa sababta keliyaate ee dowladdaadu ku shaqayn karto. Hadday dadku kuu kacan, dowladdaadu shaqayn mayso. Intaasaan isleeyahay. Sheekh, waxaa kaloo jirtay, daawata raalli ahow, inta aynaan barnaamijka gabagabadiibu ku dhow yahay gabagabadiisa u gelin, waxaa kaloo jirta waxyaabaha aan isleeyahay malaha Xasan Sheekh inuu dib u eego oo uu dhegeysta ay ka mid tahay. Anigu gabadh baan ahay. Gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Nin kasta oo madax ah waxa korisay hooyo, waxa tabaabushaysa gabadh u dhalay ama mid uu qabo. In gabadh hadday kaa aragti duwan tahay cirdigeeda iyo sharafteeda aad ku xadgudubtaan, waxa ay meel kaga dhacaysaa qayimkeenna ummadnimo. Tusaale ahaan, aniga oo kale macaaridnimaa lay haystay maalin Rabadaana, maxaafidnimaa lay haystay xilligii oo kambeynka lagu jiray, iyadoo Rabadaan tahay, 10kii dambe Rabadaan lagu jiro, aad garan Rabadaan oo qiimaheeda aynu naqaano, haddana 10ka dambe qiimaheeda aynu garanayno. Waxaa la gaadhay heer waa naga aragti duwan tahay keliya inaa aniga Islaam buuran oo Afrikaana wejigayga lasoo saaro, la qaawan si aniga tabiyo. Waxaad isweydiinayaa marka, aniga cidna far igama hayso, laakiin waxaan isweydiinayaa gabdhaha yaryar ee da'yarta ah ee maanta doonaya inay siyaasad soo galaan, ee maanta doonaya inay figures noqdaan, ee maanta doonaya inay dalkooda waxu taraan, haddiiba anigii figureka ahay isdifaaci karayay ee baddan ka dabaalan karayay sidan loo gelayo, sidee baa loo geli karaa? Meeqaa gabadh la handadaa? Meeqaa gabadh maalin walba aad aragta suuqa inaa la jiijiido? Because waa naga aragti duwan tahay ama waxaan rabnaa noo fulin weyday. Marka gabadh ahaan, haddii aan dhaqaalihii nin u daba fadhino, haddii aan waxbarashadii nin u daba fadhino, haddaan shaqadii nin u daba fadhino, haddaan siyaasaddii nin u daba fadhino, raggo laftarkooda aanu daba fadhiyayna, aanu daba fadhinana, annagu nahay kuwii dhisay wax ka soo dhigay. Ma waxay soo gaadhay xataa sharafteedii inay badbaadi weyday? Waxaasoo dhan anagoo qabno iska aamusan, sharafteedii inay badbaado xataa badbaadi weyday ma soo gaadhay? Waxaan leeyahay Damujadiid waxay caan ku yihiin ummadda sharaftooda iyo cirdigooda inay farageliyaan, siiba gabdhaha. Dowlad aan gabadh lahayn iyo guri aan gabadh lahaynina sharafna male, mana bilna, meel lama gaari karo. Dib ha ugu noqoto gabdhaha anshaxumada lagula kacayo, ha laga laabto. Oo ummaddu dhaqan bay leedahay. Si ahaan deegaamada Anigu ka soo jeedo, gabadh dhiig baa ku data. Gabdhaha haddaan waxba lagu taraynin, waxa lagula kacaya ha laga laabto. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, hortu Soomaaliya dowladnimadeeda marka laga hadlayo, dee dadka xilalka ka qabanaya waa dad Soomaaliyeed. Marka si kale loo eego, 4.5 bay ku fadhidaa oo reeray ka yimaadeen. Qofka Soomaaliga ah waa inuu fahan wanaagsan ka haysto adeerka marka xil loo dhiibay inuu adeernimadii horta ka baxay. Ma aha caaqil reerkiina ah, ma aha adeerkii tuuladiina joogay, mana aha walaalka iyo aabaha. Ninkani waa mas-uul ummad Soomaaliyeed. Wuxuu mas-uul u yahay ummadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan wada leh. Haddii marka waa la dhaliilayaa, wanaagu sameeyey baa la sheegayaa, kuwaa nacaya, kuwaa jecel, kuwaa nooc walba ayay leeyihin isugu jiraan dadku. Haddaad rabto markuu qof dhaliilo inaad soo boodood u haysato in reerkiini la ataagay, adeer ummadda Soomaaliyeed ka hor leexiyo, xaafadiini la tago, adhiga u diro ama caaqil reerkiina ka dhigo. Ma ahaan karayo mas-uul ummad Soomaaliyeed. Waa inaad aqbashid inuu gacantaada ka baxay oo uu mas-uul yahay. Ma aqbalaysid, ka hayso, qof aqbalaya la keenaya. Laakiin markii la taabtaba, reerkaygii baa la taabtayey oo 20 nin baa soo diyaarsan.
Sidaasi aad maqlaysaanba waa Nicimo Abwaan Qorane oo xogahaas xasaasiga ah bixinaysa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran.